Xor aad u qiimo badan, xorriyaddu waa qaali. Xor baana, xor baana. Xor baana, xor baana, xor baana. Adduunka iyo darrada miyaad arag anoo jin u ekaaday, shaydaan u ekaaday oo moral sidii boobka doonatayoo dekada qalan qoyanu boob tagtayoo boliis u dhiibay u dhiibato dekada qalan qoyanu noqotay, qalan qoyanu noqotay, dadkiina kusoo jeesatayba oo wadanaya qof waliba dadkii wadaniga ma jeesato in allaala intii u halgamay oo ay tiri iga hara keligay wax cunayeen, wax boobayeen, oo ayadii dib ugu jeedsatay, oo ayadii dib ugu jeedsatay, oo ayadii dib ugu jeedsatay, oo taariikh aan reebayay oo ummaddaasi ka kala cabanaysay oo ay ka kala cabanaysay aan 94-kana laga cararo, dagaal baana la geliyay, wada kale haddana dagaal iminkana iyagoo wada qaylinayaan kay saan warbalukaadi inankii mooga barooranayaan kay. Yacni waa waxaan taariikh hore eegayn, waxaan soo marnay eegaynin, ummaddaan isu keenay eegaynin, xeer eegaynin, xataa hooyadii aan la xurmaynin. Deetna waxaan ugu talagalay Jaamac Gaawish horta inaan bishii Juun isaga qululu tuuro, marka dambena aan isu hadhno raggan wada loolami jirnay. Wixii madaxweyne sheegtaa, wixii madaxweyne sheegtaa inaanu waxa weeye caadi ula hadlo. Haddaa maqlaysaa? Marka taasi taasay ahayd oo runtii aad iyo aad baan u nafisay markaan u aaray hooyadii. Welina qayb dhan baa ii dhiman oo ma dhadhowa oo 5ta sanay soconaysaa idaacaddu, laakiin in hooyadii TV lasoo fariisiiyey iyo in qoriga lagu qabto waa labada qodob ee aanan ilaabin. Anything else, anything else, nin baanu ahay, I don't care. Wax kasta oo aniga igu dhacay shakhsi baanu ahay, laakiin tii hooyadii qoriga lagu qabtay, TV-gana lasoo fariisiiyey, xaalna aan laga bixin, muddo bilana aan eegayay, taasi waxay ka go'nayd ina Ciro iyo 5ta sanee dambe inaan caadi wada fadhino, qiimo kasta, price kastay ku kacayso. Energygeedana waan hayaa. Mayd qof oran kartaa BBC da hawsha ka tegin oo hadle 5 sanaad BBC fadhiday iskaga tag maad oran kartaa. Radio Hargeysa dad ka shaqeeya mise sanay ka shaqeynayay? Weligii dadkan dadka doqonsan ma arag. Radio baanaan ku yidhi Ilaahay abuurtay, radio caadi aan socdaa, laakiin caburinta la col baana. Wax allaala waxay iila hadheen ma jirto. Ummaddii xataa isugu yeedhay inay waxbaa ula hadhin. Inankiina moogay ayay yani nafta ku dhibeen, anigii bay nafta igu dhibeen, ummaddaa joogtay nafta ku dhibeen, xaafadii bay nafta ku dhibeen, shacbigii bay nafta ku dhibeen, reerkiibu dib ugu noqday, ardaayadii la ceergaabu dib ugu noqday, hantidii ummaduu boobay. Wax allaala wax la iila hadhay baan ku aniga ma jirto. Iminka yaan xeerin lah hadday 10kii hablood ee xidhay Liibaan maad yara kaadid, waan xeerin lah. 10kii qof ee calaamadda ka mudaharaadayna waan xeerin lah. Yaa kaleen xeeriya? Waxa kale ee aan xeerinaya bal idinku ii sheeg, yaan xeeriya? Tol iga qabta waan waayey, suldaan iga qabta waan waayey, shariif iga qabta waan waayey, idaacaddan soo fadhiistay waan garnaqsaday, waa la xidhay. Yaa laga ashkatiinaya? Nimaan shantaada farood kaa badbaadin sharci kaa badbaadin maayo. Shantaada farood nimaan kaa badbaadin sharci kaa badbaadin maayo. Ina Ciro iyo anigu way suranay 5ta sano ee soo socdaa. That period waanan aarsaday jugtii koowaadaan gaadhsiiyo in Jaamac Gaawish dibadda usoo saaray, Somaliland oo dhani ka hadasho. Taasaa ahayd horta qodobkii koowaad oo ay ummaddu tagto. Casharna waan soo dhigtay runtii aada u qiimo badan. Qabyaaladdu inaanay qiimo ku fadhiyin, aanay qiimo ku fadhiyin. Aanay qiimo ku fadhiyin. Qabiil la maagaana aanay ku fadhiyin. Iyo reerana inaan qiyam iyo darajo ku fadhiyin.
Soo dhig. Marka idaacadda watan diimaha oo qabyaalad iyo reero iyo hadal iyo inta dambe idinkaan idin dhiibaya. Waan nafise, waan caraysnaa, waxbaan soo qoraa, waan tuuraa, waan ka saaraa. Ahlu sharaf ma aha ahlu sharaf. Huubada yar ee la socota Jaamac Gaabuushiyeena Ciro, bal u sheega inaan ahlu sharaf ahay. Garxajis qofkii qiyam lagu garanaya qiimo darada iyo xumaantu ina Ciro sameeye, bal horta u sheega oo waxaad tidhahdaan Liibaan waa ahlu sharaf. Kaalay soo qabsada. War miyaanan ahlu sharaf ahayn? War miyaanan dad qof xaaraanta iska ilaaliya ahayn? War miyaanan qof danyarta u roonaanan ahayn? War miyaanan nin diida oo aan cid gaara ka xumaynin wixii qaldan diida? War nin aan la iibsan karin? Qofka aan la iibsan karin waa qofka qiyam kale ee ahlu sharafka ah. Ahlu sharaf baana, ahlu karaamaana, oo weligay cid maaragtay dhibaato ii geysatay oo aan eedini ma jirto, because straight baana, toos baana. Waxaan diidana waan sheegaa. Aniga ina bixina wuxuu diido uu sheegaa, wuxuu doonayana uu sheegaa, sharafkuuna ku dhintaa. Ana saas aana beelay iyo gabadh meel la fadhiisiiyey iyo dumarkaa la beeliyaa meel loo fadhi iyo aa lagugu khaldamay iyo iska samir. Maxaa doonaysa Liibaan depression ku dhaco, dismoral noqdo, saa u noqdo? 12 sano nin saa sameeyey oo hooyaday qori ku qabtay, inaan meel saa isaga fadhiisto oo aan arko isagoo ummadda been sheegay meelaha werwareegaya. Do you think I'm that stupid? Do you really think I'm that stupid? Ninka cidu soo baxdaa ee ku mudaharaada la waayey, 8 cishiyo haystay qaraacayay, ninka tol magaalo ka hadla la waayey, ninka qurbajoog iyo gudajoog cid ka hadasha la waayey, ninkan bil iyo bar banaanka fadhiyey, do you think I will be stupid inaan meel fadhiisto oo munaafaqad iyo qabyaaladna qof wada uu igu idhaahda maad aamustid? Waa maqlaysaa? Cid aanu karaame kaga doonaynaa inaan hooyada iyo difaacnaa ma jirto. Cid aanu karaame kaga doonaynaa beenaalihii munaafaqa ahaa inaanu iska qabanaa ma jirto. Cid aanu karaamo kaga rabnaa ma jirto. Cid aanu cumaamad ka weynanu sidanayba ma jirin. Yaanu cumaamad u sidnay? Dadkan cumaamada u sidnay mayna qiimeeyaan, ay noo soo baxaan oo inaga qabtaan daalinka iyo tuuggii daydag ahaa ee xoolaha ummadda baadi doonayay, erinayro sacad misaan salada u dhiibanaya oo dekada qalalan iyo taqoyon habar walbaan ku baadhanaya sirka maaliyadda. Xantaahin baa meesha yaalla. Waad fahantaan malaynaya. Caaqil G iyo 36 saddex magacon saaka ugu necabay baan ahaa. Ma kulidii anugu reer baan necab iyo qabiil baan necaba iyo ciddaa kama dhalan iyo ciddan aanu dhasha. Haddoo maqlaysaa? Laakiin sideedaba caaqil dallacay baan ahaa. Cimaamadii caaqilnimada saakaan sitaa. Kaaba qabiil daydaya oo waalan oo been loo sheegay oo balaayo nin kale walaaqanayo bartanka u fadhiistay baan ahaa. Waan khibradda lahayn oo qurba jooga iska fish and chips ahaa. Soomaaliga xataa ma qori aqaano. Saantaan u malaynaya. College iyo jaamacad ba Ingiriis baan ku dhigtay. Waryaa, waa fahanteen baan malaynaya. Waxaan maan garanayn aan dhex raacay, waxaan aan dhex galay, waxaan mabaan garanayn. Qofkii damiirlena, he will be with me, anuu ila soconaya. Kii dayuusa ee kadaaba ee munaafaqina wuxuu raacaya hubu, hubu raacaya. Saata ma maqlaysaan? Inan baa maanta ka hadlaysa, waxay tiri huba waxay ka sheekaysaa lacag iyo sariir iyo cunto iyo ceesh iyo muqumad iyo lacag iyo waxbay ka sheekeeyaan. So iyadana malaa way u qoraano inan kale ahayd oo meelaan ka arkay tolkayga ka soo baxday inta magaciid ereygii iyo qaar iminka halkan lacag soo qorqorayaan arka. Hanaar meel maxaa meel uun idin dhigay uun inaadan meeshu waalanti. Hanaadan haddaad cunto iyo ceesh ka sheekaynaysaan, horta xira dhigteen iyo seeladaheennii qabta. Aan kugu ballamiye. Inanka guddoomiyaha seelada ka anaa garanaya, maalin walba neef baan kugu ballaminayaa. Waa tan Quracdheer ku taalle, sariibada Quracdheer ku ag taalle, anaa kugu ballaminaya. Guddoomiyaha seelada alle maalin walba neef dadka cunto ceesh iyo lacag iyo wax ka sheekaynaya. War lacag ina biixo bixiyaan saa u dhiibaya dadka daara u dhiso oo diyaaradahaas iyo taariikhda ee sanama ayaa nala dul taagnaa. Lacagi waa tii reer Samatarna alla shaydan ku yaalay. Ka waraysa reer Samatar, qabsada qabsada intay lacag nagu baayacaysee. Miyaa Isaaqa u iibsanaysaan iyo Soomaaliya oo Liibaan baa lacag doonaya? Ha ama maya soo qora. Somaliland iyo Soomaaliya nin lacag dayda ma igu taqaanaa?
Dadka wax ka dhaqda oo qof wax siiya mooyaane, to aan bixiye mooyaane, sidaan u saydho ka waraysta gurigayga dadka imanaya. Kuwa haddaanay kaafiriin ahayn oonay dadka ku kufriyin, sidaan bahasha u bixiyey iga waraysta aniga iyo sidaan ugu dagaal tago. Maya, wata Liibaan wixii qalada waa qalad, regardless, I don't care ciddii ka xanaaqaysaa. Soomaali qaladkii lagula kaco waan diidaa. Soomaali qaladkii nagu samayso waan diidaa. Ta innaga dad muslimiina lagu samaynayo waan diidaa. Aniga ta lagu samaynayo waan diidaa. Kaan wata hadduu samaynayo waan diidaa. Wiraa halkaa ii fadhi. Qalad waa qalad. Principlekayga lama iibsan karo. Ninka quraatee loola yimi baan ahaa mooga dadka reeb. Maxaan uga reebayaa? Dayiisi aan G36 ku raaca. Inankii ku taageeray magaalada o dhan ku dirtay aad leedahay bannaanka ugu hooyey, dabadda uga tuur. Period. I know I'm not accepted. I'm not stupid. Layma iibsado, uma gurwareeyo. Qof baahani gob maaha. Baahidu Ilahay naga kor qaada. Arsaaqada Rabbiga Raxmaanka bixiya. Qoys shaqaysta oo aan weligood xoolo dowladeed cunina waan kasoo jeedaa. Ka awow, ka awow. Anigaa leh hanti, anigaa mulkiilaha, anigaa degan, anaa leh, anaa masallaha leh, anaa calaamada leh, anaa Khadar Ambassador agtiisa leh, anaa qurac dheer leh oo ku dhashay, anaa mulkiilaha, anaa hantiilaha. Qofkii baahan iyo kii barakac Hargeysa ku ah baahi la dayday, laakiin not talk about money, don't talk about ciish. 120kii laxooxdaa waxaan ku bedelay, u sheega qoyska ilmo Gaabuush ee halkaa kusoo qorqoraya lacag buu Liiban doonaya. 120kii laxooxda ahaa ee laanta ahaa $120 baan idinka dhigay. Laan ma bixiyo. Quraacda askartaydu cuntay ee saliidda USA daa lagu daray ma bixiyo. Xukuumadda laxoox iyo ceesh iyo qada iyo cunto un ka sheekeynaysaa. Every dog has a day, today is my day. Maaha hooyadii maalintii Liibaan jeelka uu ku jiray, hooyadii baafinaysay, qoryaha lagu qabanayay, TV-ga ay ka xanaaqsanayd iyadoo macaan iyo dhiikar. Maaha, maaha ee tolnimo garowshiyo bixin weyday, ee qabiilnimo garowshiyo bixin weyday, ee garxajisnimo garowshiyo bixin weyday, ee habaryoonisnimo garowshiyo bixin weyday, ee Muuse Cabdalle garowshiyo bixin weyday, ee Cali Abakar garowshiyo bixin weyday, xukuumadii garowshiyo bixin weyday. Waa maalin cid garowshiyo idinka siinaysaa aysan jirin qoyska talada dalka haysto. Sidii shalay laydinka aamusaa garowshiya laga bixinaya. Reer Gabdoon baan xaal idinka siin karin, Ciidagalaan xaal idinka siin karin, G36 iyo Garxajis baan xaal idinka siin karin, Habar Yunis baan xaal idinka siin karin. Waxaan idinku idhaahdo iyo taan idin dabagalo, cid cid xaal ka bixinaysaa ma jirto. Garxajis go-aan wuxuu ku gaadhay Liibaan iyo Cireen loo kala baxo. Liibaanna waa kan, adna intaadii waad keento. Qadimo, qadimo, qaado, xambaaro, ha ka tegi. 5 years bay ku dul taagantahay, ha ka tegi. Reer Gabdoon 8 cishaa la wareejinayay. Wasiir ku-xigeen baan waryaa ka tuuray. Xaq waxay u lahaayeen tacabkaygii inay wasiir ku helaan oo lagu ixtiraamo oo Ciidagalo lagu ixtiraamo, oon u yeedhay oo ay Habar Yoonis ku qabato, oo 94kii iyagoo dagaal la geliyey oo Cabdiraxmaan Tuur dagaal u galay ayaan ka diiday oo nidhi war maya, idhaa war aamini mayno, nidhi maya. Habar Yoonis baana noo kaa qarisay. Cid aan Habar Yoonis haynin nooma kaa qarin, umana sahaysano, oo waa gobintooda badan oo annagaa soo aragnay. Gobgobi dhashay weeyaan. Ogaad Cumar baa ku jiro, Gumbuur baa ku jiro, Muuse Caraa ku jiro, dadkii caadiga ahaa baa ku jira, oo Isxaaq baa ku jira, oo intaanu naqaanaa ku jira, intaanu naqaanaa ku jira. Ayaad ka bilowday isaga iyaga dhexdoodii inaad qool caday iibiso, inaad ina Mooga eryato, inaad aniga soo eryato. Ciidagalaha kaleed qiyam u haysaa, war waa iyo annagaa kiniinkaaga keeno 11 sano ku sidanay. Ciidagalahaad qiyam u haysaa waa ayo? Dhib wixii soo gaadhaanu ka dhayeynay 20 sano Faysal looma codayn bay yidhahdeen. Cirka gujiyaanu nidhi raaca ninka. Waryayna Moogow ka kaalay Muuse, idada Cadar ka kaalay, hooyadaa ka kaalay, raac Muuse. Mee dadkii? Dadkii mee? Dad qabatooy tolnimadaa kuu sameeyday meeday? Nabarradaan daweynayay maye? Yaad wuxu haysaa? Reer walba intoodii baad ka baabiisay. Abakar Muuse wasiir buu haystay, reer Gabda wasiir ku-xigeen bay haysteen, Naasir Caydiid wasiir ku-xigeen buu haystay, qiyam iyo karaamay lahaayeen. War ummadii ka hor keentaye mee? Bankii qol cadayna qori baad u sidatahay kumee? Dadka xaggeed geysay? Cidagala saakay ka qabanaya waa kee? Kumee waarde haddaan ku weydiinaynaa.
Reerkaanu ku nidhi idinkoo 20 sano Faysal aan loo codaynin, waa raaca kan, raaca kan kaanu ku nidhi kumee waar ambadiyow mee tolnima meeday oo ehelnima meeday oo garxajisnima meeday oo Liibaan mee oo mooga mee ambadyow ambad ku kala jiran. 200 oo sano nabare yaallaan dhayayey, laba walaalaan isu keenayey, ummaddaan meel wada keenayey. Doqon cayaa 5 bilood baad ku baabi'isay. Habaryo misna kumay qaban, cid ku qabata waa la waayay. Moogana dad aduusaaka kugu necibiyey, cid ku rabtaana ma jirto. Ciidagalaan ku rabin, cid ku rabin baan ku rabin. Habar Yoonis inta damiir kalaan ku rabin kuma rabto, taagaagsani kuma rabto, kuwaad u bugtaan ku rabin, cid ku rabtaa ma jirto. Doqoniyadaaga cidla ku dhimataa oonaad ku dhimanaysaa, waxaad u qabanaysaana ma jirto, meel aad dhisaysaana ma jirto, ban aad qaadaysaana ma jirto. War markaad ciidagal oo dhan dibadda kaaga yaci, maxaa kaa dul qabanaya? Habar Yoonis oo dhan kaa dul gunuustay eed anigana jeelkay dhigtay, hooyadeena qori ku qabatay, TV-gana soo fadhiisisay. Doqonay, maxaad qabanaysaa, taraysaa, reerka kusoo kordhinaysaa, Somaliland ku kordhinaysaa? Subeer walna aad ku baadhatid baad isleedood Berberana ku boobtide. Inanka yara Sacad Muuse wasiirka maaliyadda waxaad ugu dhibatay inaad boobto, saraakiishoodana waa adigaa jeelasha ku guraya. Xalala 16 baad xidhay, habeenka timir 45 baad xidhay. Cabdalla Sandheerana 14-ka sane ciyaala iskuulka waxaad u karbaashaysaa inuu loyal kuu noqdo iyo ay dog aad Subeer Awal Muuse ku qaraacdo. Muuse iyo Habar Awalna inaad kala reebtaad doonaysaa. Iyaad doonaysaa ciidagalaha doonaysaa waa kay Liibaan iyo Mooga kuu dhintee maye oo adiga telefoonada dibadda kaga qaada mooge. Mee raggii kuu dhintay? Mee odayaashii ciidagale kula socday? Ina Jaambir iyo Caddo Gudood biilisa mooyaane oo guddidaadii olala ahayd mooyaane, mee ciidagale? Mee waar mee ciidagalaha odhanaya Liibaan Curradaa ku mee halkuu joogaa? Awajigaan si aanan kula hadlaa. Shariikhay waxay doonaan hadday sameeyaan caawa, hadday xataa toogtaan ay soo xayaan, ciidagale fasax buu yihi, maxba kumaba haysto. Mee waar dhuxulbaan dambasu saaray? Mee wariyaa? Waxyaalahan kaaga imeen kaaga cadhooday taasaa ka koowa. Dhuxul baxaysaan dambasu saaray. Waa qodobada aan kaa jarayo, qodobada munaafaqa aad ku tayeen kaa jarayo weeye. Cabdilumaayo qollimana ma taallaadaa baabi'iyey. Dhaqonay reerkaan kuu keenay kumee? Kala tagaa tiri oo Liibaan burayaa tiri oo mooge eryadaa tiri oo banka iisoo xidhaa tiri oo ciidagale iibiyaa tiri oo baabi'iyaa tiri oo iyagaa dadka caayaad nagu soo ballamisay. Intaad ciyaal yar lacag siisay Gabiley geysay ayaa tiri soo caaya. Waxaad tirahdaan ciidagalaa noo caytami jiray iyo Liibaan iyo oo Cadda Gudaa cayda kuu qaabilsanaa ood biiliso. War ma Cadda Gudaa cayda kuu qaabilsanaa? Ma Cadda Gudaa cayda kuu qaabilsanaa? Yaa kuu qaabilsanaa hadda cayda? Maanaa kuu qaabilsanayn? Adigoo le Jibriil Abokor intaad u tagto waxaad tirahdaa ciidagala ay soo caayiye. Xanuun baa ku haya, xanuun ciidagala laydhaa baa ku haya, xanuun baa ku haya. Waad bugtaa, intii kaa ololaysiyo ladabuu baad ku haysataa. 20 sano ciidagala dhacaya, iyaguba kuguma cadaysna ood adigu xoogayatood lacagtooda qaadanaysood cuntada cunaysood baarlamaanka gashay ood habeen inan yaroo ciidagala aanad baarlamaanka qorin. Taariikhdaadii xumayd baanu garanaynaa, aanu kugu waafaqnoon weliba liqnay. Waad bugtaa isagoo saaxi lagaa soo saaray oo xoogayo lagaa dhigay ayaad lacagtii cud baabiisay ood cuntadii cuntay ood qaaday ood Faysal ka tagtay oo aad dhabarka ka jebisay oo nin waalan ku tilmaantay. Saakana maxaad iisoo fartay? Liibaanna waa waalaye, Faysalkii waallaa, Liibaankii waallaa, waanu wada waalanay haddaanu ciida garanay iyo moogii waallaa, waanu waalanay miyaa? Abeesadan guriga soo gashanay waanu wada waalanay, sow maaha? Faysal filin kartoon baanu no, waanu waalanoo, Liibaan baa waalanoo, Buubaa baa waalanoo, waanu wada waalanay. Adiga inta xanuunsanaysa xanuunka kugula socotaa, dad waalwaalan baanu nay, soo maaha? Waarnu haddaanu waalanay kumaanu daba soconeen haddaanu miir qabno. Aniga maanaha Faysal baa keenay, anigu idinma keenin. Faysal baa Saaxil isagoo agency halkaa ku haysta, Faysal baa idin keenay. Saaxil buu ka sharaxay, xooghayuu ka dhigay, lacagtii xisbiguu baabiiyey, intii reerku soo ururiyeen buu baabiiyey, Garxajiskii nafta lahaa buu kala diray, munaafaqadoo dhan buu ka shaqeeyey, dhabarkuu ka jabiyey, xisbi buu keenay. Faysal isagaa watay, wuu cunay.
Faysal baan ka sii wareejistay. Anigu isoo cunay, Buubaa buu cunay, Mooguu cunay. Tadqadato yaa odhanina Liibaan baa keensaday, Faysal baa keensaday, Finland ka keenay fidnadaa. Faysal baa keensaday, isagay cuntay, isagaa intuu Finland ka soo xambaartay buu Faysal cunay, isagaa cunay. Yaa watay? Faysal baa watay. Ciida galow ma wadan. Haywan jalina dee horta in hadalka dhaaragta halkiisaa lagu tagaa. Haywan jalina reer Guuleed baa wato, xambaarsanaa oo keeno in Cali Waraabaa keensaday. Idiinma geynin, Faysal baa idiin keensaday oo baarlamaan ka dhigay. Markaasaan ina yaroo reer Guuleeda xataa qajilaadiisa ma khajile, ina yaroo reer Guuleeda aanu baarlamaanka geynin inuu shaqaalo ka noqdo. Habeenku yimi madaxweyne noqdayna intuu ciyaalkii Sacad Muuse soo dareeriyey ayaanu xataa laba Garxaj soo siman u geynin. Oo wallahu bilah watallaahiya waa bilaa qiyam. Se Cali Abakar gorto xataa Faarax Maxamed dibadda kaga tegey. Waxaa Muse Cabdalla kala guraya xoola ka sugaysaa. Faarax Maxamed buu dabadda kaga tegey. Gurigaygaan keena aniga gurigaygaan keena. Anaa qiyam dhaamaa, anaa gurigayga Muuse Carre joogay oo reer Weyd joogay, Xirsi Cismaan oo Faarax Maxamed joogay. Aniga gurigaygaa la joogay G36 oo dhammaystirana joogay. Isna afarta ciyaal oo kaxaystay, afarta ciyaal oo kaxaystay buu meel geeyey. Haddaba maqlaysaa, saakana intuu lacag soo siiyey ciyaalka o dhan buu Liibaan waa nin waalandha. Isagii Jaamac Gaabuush iyo afartii doqonay istaba socdeen. Liibaan wuxuu yahayba Isaaq wuu garanayaa, idina waa garanaysaa. Saa sacabka iga daba qaraacayseen afarta heege huubada ah. Garxajiska nadiiftaan waxba odhan maayo, Habaryanisna waa gobo, waxba odhan maayo. Waatii qiyamka lahayd oo Ugaadh Cumar baa ku jira, reer Sugulihii aanu tegey baa ku jira, Isxaaqii baa ku jira, ummadihii aan gobollada ugu safreeyaa ku jira, dhallinyaradii nadiifta ahayd baa ku jirta. Garxajis cid aan haystaa maba jiro, Habar Yoonis iyo ciida kala toona. Laakiin isagu waa munaafiq beenaalaha, sidaan idiin sheegay. Muuse Caruu necab yahay, Cabdalla Isxaaq buu necab yahay, Ciidagaluu necab yahay, Cali Siciid buu necab yahay, ciddii ka codaysay buu necab yahay, Ugaadh Cumar bay dhul isku haystaanuu necab yahay, cidduu necbaayo dhan uu ka tegey. Calooshaa bugtaa, calooshaa bugtaa, nin buka weeye, period. Isagaana ee dalay sidaanu Faysal u fadhiisinaan adigana ku fadhiisanayna. Dadka ka fadhiisa shantaad markay dhamaadaan bartaa ka baxa. Inaad shan gaari baan garan maayo Isaaq kugu kiciye, adigan habeenba federaal meel ka keenaye. Inaad shan keeni Ilaahay baa og, iyo inaad 10 keeni doonto. Saakana tolnimo adigaa baabiiyey, adiga ina Ciroy tolnimo baabiiyey, adigaa tolnimo baabiiyey. Tolnimo meeday buu yidhi. Adigaa tolnimo baabiiyey, annaga ha noo sheegi waaye. Barnaamijkeeni kalenu iska gelaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada, waanaan idiin furayaa idinka barnaamijyada dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan. Aad iyo aad baan idin waa salaamayaa. Iga daaya ninka Ciraad ku waalatay. Maxaa shalay odhan weydan Muusaad ku waalatay?
Way maqlaysaa? Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar intaana sheegayba ma been baa?
Wararta waa ugaaska kula hadlay, ugaas badee kiriibadana kugu soo diray idhaadeen. May maqashaa, Liibaan? Halow Liibaan, telefoon baa soo galay. Halow.